Oo maba garanayso. Marka tolkayo, waxaan niigu ballan qaadayaa inaad gacanta isqabsataan. Alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsanahay Ciise uu midaysan yahay, qalbigoogii calooshooduna waa mid, maxaa la dhahdaayey, maalkooguna waa mid. Haweenka Ciisena waan u duceeyaa, aad baan ugu duceeyaa, waayo haddii reere baaba'ayo halka haweenku ka baaba'a. Haweenka inaga yara seexday ahayd, haweenkiina maanta way noo soo jeesteen. Inta hadhayna waxaan doonaynaa hooyada Ciise, gabdhaha walaalaha ee Ciise nala dhashay, inay isku duubnaadaan, inay tolkood iyo raggooga ay fadhiga ka kiciyaan, ay maaliyadda guraan, ay khayraad dagaal. Waxa lagu dagaalamaa waa khayraad weeyaan. Saban colaadeed baa la galay, waxaana cadow nagu ah waa dowlado. Waddankeenna Jabuuti intaa oo waxaa laga dhisay tikadood, intaa oo waxaa laga dhisay boorar ah. Dadkeena waa inaga arkaayo, waa bilaa biyo, waa bilaa caafimaad, waa bilaa, maxaa la idhahdaa, mustaqbal. Ma haystaan waxbarasho, waxbarasho male, caafimaad male, kooraan ma haystaan, biyo nadiifa ma haystaan. Horumar baan gaadhnayna waana idhahdaa, waa been. Inta hadda isalaamaysa, inta gadaal iga salaamaysa, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka wuxuu sameeyey kombaaniga, wuxuu ku galaa dhiigga Ciisaha. Kolba reer ayuu yidhaahdaa, reeraha waa la kala qaadqaadaa. Ciise jilib jilib baa la iskugu diraa: kuwanaa Sacad Muuse ah, kuwanaa Walaaldoona, kuwanaa Hooroona ah, kuwanaa Mamaasana. Filinkaasi uu shaqayn waayey haddiid oo dhowr jeer buu ku casheeyey, laakiin maanta uma shaqaynayo. Alxamdulilah, Ilaahay tolkay fahansiiyey. Aad baan kuu salaamaya Madiine iyo dhammaan inaabtiyaasha iyo habarrahay. Xabad xabadni ima salaami kare. Waxa dhacday, uu galgalanaya odaygii. Horta mid baan kuu sheegay, Cagabaruurow, Ismaaciil Cagabaruurow, aniga ha iga sugin inaad kuwa caada qaatayaasha ah kuu noqdo. Geed hoose iyo geed sare waad soo fuushay, anigana ha i sugin. Anu waxaan kaa rabaa waa cadaalad. Soo bir rabadaan maaha. Anu wax isii kuma lihi, xildhibaan iga dhig kuma lihi, qandaraasi isii kuma lihi. Dalkayga iyo calankayga iyo ciiddayda igu filan. Ilaahay inagu filan arsaaqaduu siiyey, nimcadoo Ilaahay siiyeyna nusqaanteeda Alla ima tuso aniga ummatal islaamba. Ilaahu nimcadaadna siisay nusqaanteeda hana tusin baa lagu ducaystaa. Allahuma aamiin. Haddaad wax qabanayso oo waxaan kaa sheegaya been tahay, soo qaba ninkan baarlamaanka, soo qaba qoladan fruidka la leeyahay. Iminka waxaa la bilaabay oo inagu soo kala qabtay reerkii Habar Awal la oranayay, ma garanaysid, oo iyadiiba toodu haysato, oo iyakiiba, maxaa la idhahdaayey, burbur iyo barakac uu geliyey oo dhibaata halkooga ka taagan tahay, ayaa doonaya inay Jabuuti iyo Canfar ka sheekeeyaan. Halkan ila daawada, walaalahay, waxbaan itusi. Beryahan way soo sara kaceen nimankan calanka Coca-Colaha samaystayna, dee calankan jinka ah waxay surayaan dhulkoogii Beridanaakil oo dhulkii ay ku cabeeyeen, maxaa la yidhahdaayey, ay ku cabeeyeen doomada iyo daayeerka biyaha ay la cabeeyeen, kuwaasay u tegayaan. Dalkayagu waa xor, ummaddeeduna waa xor. Ilaahay siduu idhina tolkeena waa u dhimanayaan. War waxaan iniga rabaa, Ciiso, inaad gacanta isqabsataan, inaad, maxaa la dhahdaa, qalbiga iyo carabkaba midaysaan, inaad Ilaahay tala saarataan. Ninka Ilaahay haysaa ma iisho. Dowladda Jabuuti eed leedihiin waa hooygeennii, hadday naga burburto, annagu ma jeclin Jabuuti inaan burburto, ma jeclin qarankeenna inaan dumino, ma jeclin balaayo. Balaayo amba guur amba guursay ku tirahdaa, balaayo na raraysa amba aan u guursanaynaay ma jirto. Laakiin waxaana noo soo toshay inaan maaliyaddeenna la boobo, inaanana guumaysto, inaanana baabiyo. War Danaakilo dibadejin baa loo wadaa. Bal iyaga inta Cali Sabiix iyakaa maayar looga dhigay magaalada Jabuuti, waa inaga arkay waxa kursiga nin Ciise ah laga qaado, nin Canfara ama nin Habara walaa loo dhiibaa. Intaa Ciisaa lala dagaalamaya. Wasiirka baarlamaan, wasiirka, madaxweynaha baarlamaanka waa Canfar, ra'iisul wasaaraha dalku waa Canfar, wasiirka daaficu waa Canfar. Allahuma salli calaa Maxamed, adu waad garanaysin, wasiirka arrimaha dibaddu waa Canfar. Kuraasadii Ciisuu aaway? Markaa dhowr iyo 20 kursi baan leenahay xildhibaanada. Intii kaleeta dadkii waddanka deganaa ayaan idhi qabiil qaran qaran qabiil ma noqde e, nala qaybsada, oo hadday Carab tahay, hadday Gadabursi tahay, hadday Isaaq tahay. Waxaan idhi maadaama ay dhulkan ay usoo shaqo tegeen, ay caruuro ku dhaldhaleen, qaybtoodii baan siinay. Canfare waxay tiri ani layma idhaahdo. Waad dhegaysateen ilaa iyo 77-kii intaan calanka qaadan ka hor inay lahaayeen xorriyad ma doonayna Canfare, inay lahayd anagu Soomaali ma naqaano, Ciisaa naqaanaa. Xitaa bukacaad ka dhegaysateen oo annagu Ciisoon baan wax isweydiinaa. Ee maanta ku sheekeynaysa Jabuutiyaan, Jabuutiyaan, reer Jabuuti, reer Jabuuti, reer Jabuuti waxa weeyaan dadka Ciise. Ciisena dadka ma necbo, qabiilna ma necbin, reerna guura kuma lihin, laakiin kuwa necebna neceb waa necebnahay. Mashruuc baa beryaan lasoo qaatay Waxaa la doonayaa inuu odaygani soo noqdo. Waxa lagu celceliyaa xalaytadan buu midi ku celcelinaya, anu magacyadooda ma doono inaan sheege. Laba reerood baa ishayo oo waxa cay dhacaysa, cid cadcaayaysa maba arkin ba. Annagu dalkayaga iyo qadiyadeedan ka hadalnaa. Maantana ma joogto mucaarad iyo muxaafid Ciiso, waxay joogtaa hadhow bay dhurantaaye ma dhex joogin tirahdaaye waa dharaari dhacso. Bal halkan ila dhegeysta reerkan waashay, ila dhegeysta reerkan, ila yara dhegeysta halkan ila dhegeysta. Tolkii waxbaan tusi, waxbaan ka yaabee. Dhammaan ilaa saca Gabiley waad dhegeysateen. Canfareey, Canfar baan soo hubaynaynaa, Canfar baan maxay ku samaynaynaa. Bal horta ila dhegeysta, anaa jawaabtooda siinaya. Waxaan waa qandaraas ina Cumar soo bixiyey. Ina Cumar hadday Muuse Bixiis dirreen, wuxuu ku soo qoray Jeune Afrique, sida la sheegayo idaacadda Jeune Afrique uu ku soo qoray inuu la dagaalamayo Muuse Biixi, uu dhabarka ka toogtay. Waa been. Hadalkaa waxaa ka siiyey maad garanaysiin. Muuse Biixi bay naceen reer Somaliland, dalkoogii dab buu geliyey. Waa kombani. Muuse Biixi buu doonayaa si loo jeclaado oo usii fadhiyo. Ma Muuse Biixi iyo Ismaaciil baa wada tirsan kara? Muuse Biixi ninkan badowga ah ee geela qaqaniinaya ee tatallaabsanaya badowga ah, Muuse Juudaan rag ka tacliim badan, rag ka siyaasad badan ayuu Ismaaciil cunay. Ismaaciil waa siyaasi, Ismaaciil waa basaas. Ismaaciil iyo dee Muuse Biixi laysma garab dhigi karo. Waxaan waa kombani weeyaan, Jabuuti kombaniga lagu galayaa. Mana rabo Somaliland inay baaba'do. Somaliland waa dowlad Jabuuti kamida laga dhigay, khayraadkeena iyo maaliyadeena la siiyaa. Waa filin. Wuxuu leeyahay Muuse Biixi dadka Isaaq ee laga soo hor keenay ee daandaanta u kala degan ha is jeclaadaan. Kuwii jaahiliinta ahaa ee beenta lagu korinayay 43 sano, 43 sano ilaa 33 sano unbaa lalahaa ixtiraaf baan helaynaa, dowlad baan helaynaa. Int caqlila dadku way ku jiraan. Intii bila aqliga ahayd oo kolba beenta ay u tuuraysa saanta Edna la yidhaahdo iyo dhammaan waxay wada leeyihiin Jabuuti baa maxay nagu war. Jabuuti waxaad wax kaga qaadaysiin, Gooja Cadde ayay laba yaroo gabdhood niga soo saareen, Fihimo Qooje iyo Rabxa Yar, oo midna bud sidato, midna dhagax sidato. Jabuuti meel nigagama bannaano. Canfar waxaad la qabanaysaan eed ugu dagaalamaysaan iyo awoodda aad siinaysaan, jaranaaladiinnii 500 oo nin ayay reerka Harti la yidhahdo, Harti Daarood in annagu dhalnay baa kuuli ka dhigtay oo guryaha u dhisaan oo isbitaallada ku dhisa. Dadkaad gardarrada ku doonateen kuwaa ku soo furta. Awoodda aad Jabuuti wax kaga qaadaysaan Gooja Cadde ku soo xoreeya oo dadka dhulkooga aad doonateen. Jabuuti intaa oo bay nii jirtaa. Jabuuti waa qaran, waa dowlad. Ina Cumar baa nila shaqaynaya, ina Cumar baana filinka nii soo dhiibay, waanad ku baaba'aysaa. Waxaa ni baabiyey ee carruurtiinu bilaa mustaqbal u tahay, hadday tahay tacliim, hadday tahay shaqo, hadday tahay maxaa la dhahdaa kooraan, hadday tahay telefoon, waxa oo dhan, internet hadday tahay, Jabuuti baa laga siiyaa. Niman siyaasiyiin iska dhigana oo waxbaan baranay lahaana waxay la soo fadhiyeen ayaan dhowey. Jabuuti iyo waxaan isgarab dhigaynaa Somaliland. Jabuuti iyo Somaliland isuma garab dhigi karaba. Somaliland koob shaaxa lagama cabaya hadday Jabuuti jirin. Meesha koobka shaaxa ee Somaliland laga cabo iyo hilibka lagu cuno iyo maaliyadda iyo khayraadka 95% Jabuuti bay ka soo gashaa. Ninka askariga ah ee Somalilanderka ah $100 buu qaataa, Jabuutaa bixisa. Muxuu sameeyaa maalinta uu fasaxa qaato? Jabuuti buu yimaadaa, uu bacadlo ka noqdaa, uu huudheyrka ku iibiyaa. Ilaa haddaan been sheegayo, nin askari aan anu maalin ku yidhi: "Waar soodiga igu lahaa askari baan nahay, maxaa Jabuuti ka doontay?" Wuxuu igu yidhi: "Waan soo shaqaystaa in adeer, 6 biloodna Jabuuti baan u shaqo tegaa, 6 biloodna $100-kaa guriga ijaarkiisa iskaga bixinaa, raashinka iyo waxaan oo dhanna 6 bilood ay cuni lahaayeenna bacadlaan ahoo Jabuuti baan tagaayo, kabayaal iyo bacadlayaashaan dhulkaa dhigdhigaa." Lacagta Jabuuti ma noolaanayso Somaliland Jabuuti la'aanteed. Internetka waa raqiis, raqiis uma noqonayo hadday Jabuuti xadhigeega duubato, ma noqonayo. Jabuuti baa dowlad dowlad ku dul maamusho ah. Soomaalina ha garato, Somaliland waxa nii buunbuuninaya ay maxaa la dhahdaa kaba ay lahayn u xidhay waa dowladda Jabuuti weeyaan. Dowladda Jabuuti baa ayaa gacanta kula jirta oo buunbuuninaysa oo inagana sadiiq iskaga kindhigaysa. Dadka Soomaaliyeedna khayraadkiina iyo noloshiina samaysta. Somaliland iyadoo dheg la qabta lahayn oo indho lahayn ayay deg deg Soomaalida cagooga u hoos tegaysaa haddii ay Jabuuti gacanta kala baxda weeyaan. Ila dhegaysta cawaantoodii, ila yara dhegaysta. Tu waxaa jirta Magidayda Kaartidee la yidhaahdo, waxay isku yihiin Canfar ma naqaano, isku ood maaha, isku deegaan maaha, isku dad maaha. Shalay hadday sheeganayeen laftannaga ay Oromo sheeganayeen, maanta Danaakilay sheeganayaan Soomaaliya.
Dhegaysta, waa kane. Annaga la'aantaya ma noolaanayaan, ma garateen? Annaga la'aantaya ma noolaanayaan Ciise. Waxaa la doonayaa kombaaniga inaa lagu galo, dhiigga Ciisaha kombaaniga lagu galaa. Ismaaciil, waan fahanay sheekadan. Naagtan waxaan usoo dhiiba waa dumarka iyo ragga Habar Awal ee Jabuuti jooga ee xukuumadda Jabuuti u shaqeeya weeyaan. Ninka la yidhahda Saca Gabiiley, odaga doqonka ah ee oromka ah, Canfar maxaa ka dhexeeya? Waxa ali waxaad Canfar u qabanaysaan, Habar Awaley, anaa nii sheegay. Raggiinni waa kuwa anaa ni tusi. Waxaad kula soo baxdaan kan kula soo bax, kan kula soo bax. Ila yara dhegeysa halkan, anaa ku dhegeysiinayay. Kan kula soo bax. Aawi, maxaa tiri? Balushit.
Faysal waa fiican wala seeta, maxaa qabtaa?
Halkii Faysal lagu xidhay.
Waxba mushkiladii ma jiraan, Maryane walaal, waxba dhibi ma jiraan, shaydaanka.
Xaggaad wax ka qabtaa? Ii sheeg waaye, xaggaad wax ka qabtaa?
Joogaa, waxba dhibi ma jiraan. Xabad yar baa igu dhacday, cuqaashii baa joogta, madaxweyne ku-xigeenkii gurigiisii baan joogaa, dhaqaatiirtii baa joogta, wasiiradii baa jooga, xildhibaanadii baa jooga, waa la ii shaqaynayaa deeqakuna.
Walaa waad ogtahay inaad macaan qabtid, waad ogtahay, dawo qaado.
Dadka u sheeg.
Inaad macaan qabtid. Hadduu macaan qabay, muxuu ka doonaya dadka dhulkooga? Hadduu macaan qabay ood ogeydeen, marka dambey macaan iyo calaacal iyo ooyin meel la soo fadhiistaan. Kuwan sidaan tani imika sidaan u hadlaysa, reer keliya haatay oo Ciise ah, ceeleeyoo keliya haatay ayaa u badan. Maxaa la dhahdaayey? Guban hadday cac yidhaahdeen, kaboogay ka yaacayaan. Horta waxaad ugu qabanayso ee jaranaal alatriyaan ugu ooyeyso, waxaan la hadlayaa migideyda Nicimo Faysal Bootaan ayaa biyaha lagu dhaansadaa oo kolba maalinba meel la gooyaa, ay harti haysataa 500 oo nin iyo 500 oo meyd ah oo lafahoogii cadceedu burburisay, iska daa hilibkoogii waraabuu ka dhargey.